Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad aad loo fiican yahay. Maanta sidoo kale waxaanu qaadan doonaa waxa loo yaqaanay noocii labaad ee loopka, loop statementiga loo yaqaano while loop. Hadda waxaan kasoo gudubnay for loop. Mala xasuusta for loopka? For loopki baynu kasoo gudubnay. Marka waa inagii sheegnay marka for loopka la joogo sidaas uu qormi jira nidaam qoraaleedkiisa, ma hay mise mahayn? Saas waa oo waxaan ugu hore qori jirnay ereyga loo yaqaano for, oo ah erey keyword ah, yani waa erey muhiim oo aan laga maarmin. Qeybta ugu horeysa waxaan qori jirnay start point, hakeen tirinteeda ka bilaabaya, yani tirinta hakee laga bilaabaya. One baan tusaale oo kale ka bilow oo kale. Halkana waxaan ku sheegi jirnay stop pointiga oo ah barta lagu joojinayo, yacni ka lagu joojinayo. Tusaale, haddii halkaasi tahay 10 oo kale, waxaa lasoo daabacaya 1 ilaa iyo 9 baa lasoo daabici doona. Hadday 100 tahayna, 1 ilaa iyo 99 baa lasoo daabici doona. Intana waxaa loo yaqaana increment, waxa weeyaan halkii mar intee la booday. Yacni 1 ilaa iyo 9 haddaad tiri start, 1 ilaa iyo 10 haddaad tidhi, hal haddaad tiri waa start pointigayga, 10na haddaad tiraahdo waa stop pointigayga, halkii mar intee la guuraya. Yacni haddaad tirahdo x plus, macnaha waxay ka dhigan tahay hal mar labaadka two baa loo boodaya, haddana three baa loo boodaya, yacni markiiba hal mar baa lagu kordhiya, yacni tirintaa la boodboodi maayo oo halkii marba hal mar baa lagu daray, one, two, three, four. Laakiin haddaad tiraa x plus two haddaad tirahdo, macnaha waxay ka dhigan tahay hal marka la qoro saddexaad baa loo boodaya, shanaad baa loo sii boodaya, toddobaad baa loo sii boodaya. Laakiin haddaad tiraa x plus, macnaha waxay ka dhigan tahay hal marba talaaba la qaadaya, two, three, four, five, six, seven, eight, saasaa loo wadaya. Ereyga outputka lasoo daabacayaana waa intaa kan kugu qona Cabdicasiis Xuseen. Saasuu u shaqayn jiray for loop. Maanta waxaanu qaadan doonaa mid aan kii horeba aan ka fogeyn oo la fikrad ah, midkii hore la fikrada ayaynu maanta qaadan doonaa. Waxaana loo yaqaanaa while loop, waa noocii labaad. Marka 4.3 baan maanta qaadan doonaa, waxaa loo yaqaanaa while loop. Isagana sidii oo kale bal practicalkaynu ku horeyn. Hadda kii horu la fikrad yahay, laakiin balan eegno nidaam qoraaleedka may ku kala duwan, yani syntaxka ayuunbay ku kala duwan mooyaane, laakiin fikradda waa same same, oo hadal aad soo celcelin lahayd ayuu ku ogolaanayaa inaanad waqti badan aanad qorqorin oo aad hal mar intaad qortid sidii for loopka kale aada usoo daabacdid. Isla saddexdii shay hadda aanu sheegnayn uu ka koobay: start pointiga, stop pointiga iyo incrementiga ama increaseka wax loo yaqaan. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin oo keliya? Qaab qoraaleedka. Bal markaan isla eegno, create a new project baan leenahay. Waxaan doonan jirnay console application, next, next. Projectigana maanta waxaan bixinaa while loop statement, next. Saasaynu maga bacayna. Okay, halkaas sourcekan ka dooran jirnay, sourceka waxaan ka dooran jirnay main. Okay, saas ay noo soo bixi jirtay. Labadaa line waan iska masixi jirnay, halkaasin shaqada ka bilaaban jirnay. Okay saaxiibkay, maanta waxaynu kasoo qaadaynaa, hadduu waa la idmo, isla magacii yahay Cabdicasiis Xuseen Axmed ayaan rabaa in shan jeer lasoo daawaco. Haddii aanan while loopka aqoon, sen maxaan samayn jiray? Sidaasaan u qori jiray magacayga suma, waxaan jiray Cabdicasiis Xuseen Axmedna haddaan kusii daro waaba lamid, laakiin sidaasaan shan jeer qori jiray. Mucda igu haysta haddaan khaldaya halay sheego. Waa haddii aanan loopka aanan fahansanin, sidaasaan shan jeer intaan copy dhaho ayaan shan jeer qori jiray, haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, hadii arkay. Deetana saasaan ku run gareyn. Waa haddaanan fahansanayn for loop iyo aabaheedba, yani midna haddaanan fahansanayn, saasaan yeeli jiray, soo ma? Deetana maxaa dhici jirtay? Codekaygana ugu farabato, foolxumana ay noqoto, layna fahmay inaana programmingka fahansanayn, soo ma? Laakiin ka warram haddaan fahansanayay for loopka ee waa inagii casharka hore soo qaadan. Maanta ka warram haddaan while loop inagoo isticmaalayn inaynan bahlayno. Ugu horreyn while loopka si aynu samayno maanta waxaanu qori doonaa, ugu horreyn waxaanu soo tilmaami doonaa, ugu horreyn waxaanu soo tilmaami doonaa start pointigeena halkuu ka biloomaya. Waxaan leenahay tirinteena waxay ka bilowmaysaa one. Maanta waxaynu u baahanaynaa variable ku kaydsan. Marka waxaan samaysanaa variable loo yaqaana tusaale x. X maadaama ay one inoo kaydinayso, waxaan rabaa data typekeedi in la sheego. Data typekeedi waa integer. Yacni maxay ka midayseen? Ugu horreyn start pointiga way ka midaysnaadeen. Okay, haddaba kii hore waxaanu qori jirnay for loop baynu odhan jirnay, laakiin maanta ma qorin. Waxaanu qoraynaa ereyga loo yaqaano while baynu qorin, ila waa while loop. While loopka qaaba qowseyn baynu furanna. Waxaan halkaa ku tilmaamayaa wixii loo yaqaanay stop pointiga, halkee lagu joojinay. Waxaan leenahay x-teena wad oo wad ilaa inta x-teena ay ka yaraanayso lix, oo macnaheedu tahay 1 ilaa iyo 5 jeer iisoo daawac. Waxaan kuu sheegi doono 1 ilaa iyo 5 jeer halkaa. Markaa stop pointigina way ka midaysnaadeen.
Start pointigiina waa kaa, kana waa stop pointigii, waa barta lagu joojinayo. Hal ilaa iyo lix, oo macnaheedu tahay hal ilaa shan jeer soo daabac, one, two, three, four, five jeer soo daabac. Waxaan kuu sheegi doono waxaa lasoo daabacayaa waa maxay? Halkaasaan ku sheegay. Waxaan leeyahay waxaad soo daabacaysaa intaan kuu sheegayo Cabdicasiis Xuseen soo daabac, Cabdicasiise Xuseen soo daabac. Sidii noocadaa kan waxaan raacin jirnay wax loo yaqaana endl-ka. Haddaba waxaan halkaa ka dambeysiinaynaa, yani out waxaa lasoo daabacaya, waxaanu ka dambeysiinaya waxa loo yaqaana incrementiga. Halkii mar intee la saa-idaya? Waxaa la saa-idaya ama la increase garaynaya hal maxay, hal markiiba hal mar baa lagu daraya, yani one, two, three, saasaa loo soconay. Marka waxaan ka dhiganaa kaana x plus plus. Bilaahi calaykuma, miyaanay ha ku kala duwanaan qaab qoraaleedka, laakiin saddexda miyaanay midaysnayn? Eg, start pointigeeni weyn halkaasi, halkana waa stop pointigeeni, halkana waa incrementgeeni, kana waa outputkii lasoo daabacay. Saasaan ku run garayna. Okay, saasuu ku dhan yahay while loop. Eg, waxay ku fikrad ahaan way ka midaysan yihiin, laakiin halkay ku kala duwan yihiin ay sheegaya qaab qoraaleedkan for loopka iyo while loop. Adii mar dib aan run gareeya suga. Cabdicasiis Xuseen se jeer baa laysoo daabacaya? Shan jeer. Aneego adiga arkay Cabdicasiis Xuseen hal markii ugu horreeyey, Cabdicasiis Xuseen markii labaad, Cabdicasiis Xuseen markii saddexaad, Cabdicasiis Xuseen markii afraad, Cabdicasiis Xuseen markii shanaad. Marka miyaanay miday? Waa isku fikrad, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Halka for loopka hal mar hal meel kuwada qori jirnay saddexda shayba, aan odhan jirnay start pointigeena waxa weeyaan waa one, aan odhan jirnay waa one. Hadduu dhaho stop pointigeena, aan odhan jirnay waa ilaa iyo lix, ilaa lix inta laga gaarayo. X-teena mar walba mid baa lagu saa-idaya. Aan halkaana ku qori jirnay yay sheegaya inta shayga lasoo celcelinayo, soo garamayno ayunba. Tusaale, waxaan leenahay ereyga lasoo celinaya ha noqdo Cabdicasiis Xuseen oo kale. Aan soo odhan jirnay ay yacni saddexdiiba for loopta start pointigeena iyo stop pointigeena iyo incrementiga hal meel baa lagu wada qoraya, laakiin for loopka, while loopka, start pointigii waa barta ugu horeysa, shardi stop pointigina qaab qooseenka ku dhex jira, incrementigana wuxuu ka dambeynayaa shayga lasoo daabacaya ayuu ka dambeynaya. Markaad waxaad ku base garayn karaysaa wixii aad rabtiin lasoo daabaco. Inaad la fahanteen baan rajeynaya. Kan waa for loopkii, kana waa while loopkii. Labaduba waa isku fikrad baan ku, laakiin kolba kaa doontid isticmaal, kolba kii kuu fudud ee aad leedahay waad isticmaali karaysaa isticmaal, laakiin isku day labadaba inaad samayn karayso, waayo waa isku fikrada, waxba kuma kala duwanaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.